Daahfurka shirkan iyo qodobada inta uu socdo lagu falanqeynayo waxaa si kooban u sharaxay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka.
Qodobada ugu waaweyn oo laga hadli doono ama lagu lafaguri doono shirkan wadatashiga ah oo runtii aada muhiimka u ah, waxaa ugu horeeya xoojinta wada shaqeynta iyo xalinta arrimaha taagan ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa ku xiga dardargelinta nabadgelyada dalka iyo ciribtirka argagixisada, tan oo kusoo beegaysa dhacdooyinkii foosha xumaa isdabatooga ahaa ee ku aadanaa 14-kii Oktoobar iyo kii Naasa Hablood iyo kicitaankii shacabka Soomaaliyeed iyo midowgiisii, iyadoo laga faa'iidaysanayo qodobka. Waxaa ku xiga iyadana horumarinta iyo hirgelinta hanaanta federaaleynta dalka. Waxaa ku xiga dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo abuuritaan hanaan wada jira oo arrintaa lagaga shaqeeyo. Waxaa kaloo ku xiga barnaamijka la xiriira geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod ee 2020-ka, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah mashaariicda horumarineed iyo kuwa gargaarka ah ee dalkoo dhan sidii loo gaarsiin lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa. Qodobadaasi waa qodobada dooda laga geli doono oo si qoto dheer looga hadli doono.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadallo kala duwan ka jeediyey goobta ayaa muujiyey baahida xilligan loo qabo in dalka laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed.
War maalin walba qaraaca baan ku jirayna. Dadkan intaan faloorkan fadhidaa mas-uuliyiin u amaam Allahina iyagaa la weydiinaya. Aan isku dayno inaan kor u fakero waxyaalaha hoose, waxaan anugu tabanayo, waxa Cali tabanayo, waxa Cumar tabanayo, kulli intaan ka baxno waxaan ka hadlaynaa inay noqoto wax dadka iyo dalka wax taro. Waxaan codsanayaa, maanta fursad baan haysanaa, shacabkan dhibaataa soo gaadhay, taariikhda laga faa'iidaysto, dadkaani aan dagaal gallo.
Cid kasta oo madaxa oo Soomaaliya maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliyo quruurkeygii iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeenni aan meel dhigano. Xoola haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno, dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo.
Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ku jirtaa, dhibaatooyinkaas oo kuwa dowladiidka maalin walba ay dadka qarxinayaan, ayaguna ay ishaligayaan, dadkuna ay haligayaan. Marka kuwa ayagana ishaligaayo, annagana na haligaayo oo na fidneeyey oo na dhibaateeyey, inaan meel looga soo wada jeesto. Oo waxaan u rajaynayaa shirkan inay ka soo baxdo wax kuwa ayaga lagu ciribtiro ee ummadda Soomaaliyeed ay u aaydo inuu ka soo baxo shirkan u rajaynaa.
Waxaan rajo ka qabaa shakhsiyan in jid fiican la qaaday. Jidku ha dheeraado, laakiin meeshan ka bilownay inay meel wanaagsan tahay ayaan qabaa. Waxaanan niyad fiican uga codsanaynaa madaxdeennu inay jidkaas, muxuu ahaa ii sheeg, ay nagu hoggaamiyaan.
Shirkan aada isugu kaaya keentay oo aada naga casuumtay oo aan isleeyahay runtii wuxuu yimid waktigii ku habboonaa. Maalin walba dabcan waxaan idhahnaa maanta ayay ku habboontahay in la isu yimaado, laakiin kolle waxay ila tahay waa marxalad iyo taariikh aan marayno. Maalin walbana waktigeeda ayay leedahay iyo dhibteeda iyo wax ka qabadkeeda in la isugu yimaado. Dabcan dad baa dhintay Soomaaliyeed oo tiro badan, meel kasta waa ku dhintaane cadowga uu dilay. Marka tacsiin la diraahay waxay ila tahay wax iska caadiya wey. Tacsidii 14-ka waa diraynaa, tii ka dambeeyay 28-kana waa diraynaa. Tacsi waxay u baahan tahay in laga jawaabo, wixii la diray ficil laga muujiyo oo laga jawaabo wey muhiimaddu. Taasna waa isku raacsannahay dhammaanteen.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay halyeeyo taariikhdeeda wax ku biiriya oo jiilka soo socda ay xusaan, taa oo macnaheedu tahay kaalinta ay ku yeeshaan dib u yagleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana hadda loo baahan yahay midnimo iyo wadajir oo ay Soomaaliya wax ku qabsato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu rajeynayo in shirkan uu noqdo mid waxtar badan u yeesha sidii dalka looga sifayn lahaa Al-Shabaab, iyadoo hanaan ku saleysan iskaashi loo marayo.
Xaqiiqda dad badan ma oga dalka inuu dagaal ku jiro. Anigu waa iclaamiyey dagaal, laakiin dagaal dalku wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah ayuu dagaal ku jiray. Dagaalkan waxaa loo daayay oo keliya ciidamada qalabka sida oo geesiyiinah inay wajahaan, iyagoona dhaqaalo badan haysan, mushaahar fiican aan la siinin, daryeel aan lahayn, uu saaran yahay cunaqabateen Ee dhanka hubka uu saaran yahay. Shirkaani waa muhiim. Muhiimaddiisa ugu horeysana waxaan saaraynaa oo diiradda aan ku saaraynaa sidii aan ciidamadeenna aan isugu dhafi lahayn, shanta maamul goboleed, dowlad goboleed iyo dowladda dhexe, sidii ciidankeena aan isugu dhafi lahayn oo aan meel walba aan uga qaadi lahayn weerarka ama hujuumka aan uga qaadi lahayn. Hawshaasna runtii inta uusan shirkan dhammaan waxaan rajaynaynaa inaan aan bilaawno ama aan dhammaystirno qaabkii aan u dhisi lahayn ciidanka, miisaaniyaddii aan siin lahayn, qalabkii u baahnaayeen. Dad naguma yara.
Guddiyo farsamo oo loo xilsaaray doodda iyo falanqeynta qodobada shirkan ugu muhiimsan ayaa ugu dambeyn maalmaha soo socda waxa uu qorshuhu yahay in go'aamo taageero siin kara la dagaalanka Al-Shabaab ay dowladdu ku dhawaaqday ay soo baxaan. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.